Dadka qaarkood waxay ku leeyihin marka aniga Rabbi caza wax badan ayaan weydiistay, laakiin ilaa had maanan laga ajiibin. Waxaan ku leeyahay waxay tahay waa lagaa ajiibay.
Haye.
Su'aal ayaa mudan in la isweydiiyo, su-aashaasoo ah Horta qofka markuu daco gacanta oo uu Rabbi caza wajal u taaganayo, hadafkiisu maxay tahay?
Haye, maxay tahay? Khayr uu rabaa, wanaag Si fiican, inuu wanaag helo.
Khayr uu rabaa, wanaaguu rabaa. Ani markaan dhahayo Ilaahayo caruurtaas isii, gurigaas isii, gaarigaas ii sahal, yacni waxaan aaminsanahay waxay tahay sabir waxaan haystaa gaarigaas inay ii fiican tahay soomaan, inay khayr ay tahay soomaan, inay ii wanaagsan tahay soomaan, inay ii fiican tahay, nolosheeda u fiican tahay, farxadeedana u fiican tahay, sax?
Si fiican. Si fiican. Sax Wanaagaa qabtaa.
Ani maxaa rabaa marka? Khayr iyo wanaag. Ilaah wuxuu ku leeyahay mataqaana, addoonkeygiiyow, Allah wanaag iyo khayr soo ma rabtid adiga?
Haye. Si fiican.
Anaa og waxa khayr iyo wanaag kugu jiro.
Subxaan
Anaa ku siinayo ee arrinta gaariga iyo carruurta iyo guriga khayr kuma aan, anaa og waxa khayr kuu ah.
Subxaan Allah.
Miyaa laga ajiibin mise maa laga ajiibin?
Waa laga ajiibin.
Waa laga Sabab maxay tahay? Adi gaariga laguma siin, laakiin maxaa lagu siiya? Hadafka gaariga aa u weydiisanaysa oo ah khayr.
Subxaan
Waxaa laga yaaba gaariga haddaa gadada shir shil inaa ku geli Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum.
Subxaan waxa dhacay beri, waxa dhacay mo daqiiqadan kadib waxa dhacay. Waxaana sax, subxaan Allah.
Shar inaa u malaysid, khayr inay ku tahayba, in khayr fiicnaan aa u malaysid, laakiin shar ay ku tahayba.
Way dhacdaa, sax.
Way dhacdaa. Marka Nebi Muuse caza Rabbi ayuu gacan u taagtay. Wuxuu ogyahay waxay tahay in ducada awood ay leedahay, in ducada cibaadada oo dhan ay tahayba.
Subxaan
Sababta mataqaana, adi markay Rabbi caza wax weydiisanaysa, maxaa aaminsan tahay? Inuu ku maqlayo, inuu kuu jeedo, inuu kuu gargaarayo, ha inuu ka aqbalayo, meeqa waxaa hal mar kulmayo.
Sax waa. In addoonkiisa aad tahay, Asigaa baryaysa jalla wacala. Subxaan
Waa Nebi markuu leeyahay adducaa huwa alcibaada.
Cibaadada ka mid tahay.
Cibaadadu asi waayaba cibaadada.
Subxaan Macnaha la fasiraya, sax waaye.
Salaada xitaa ducaa lagu tilmaamay. Marka yani adducaa, ducada waa shay muhiima walaalayaal. Adduunka oo dhan ciriiri haddaad dareentid, mugdi haddaad dareentid, dadkana hadday adiga kaa soo horjeestaan, wax walba hadday dhacdo, dadkana hadday ku xantaan, haddii oo carruurtaada aad jecesha ay kaa geeriyoodaan, hadday dhibaatadu ay kugu sii ziyaado, wax walba gurigaaga iyo dadka ay ku xantaan, ku dulmiyaan, wax walba ay kugu dhacdo, adduunka oo dhan dhabarkaaga la saaro oo kale aad u malaysid, albaab aad ka baxid haddaad weysid, aad isdhiibtidba, mid samey Rabbi caza wajal gacanta u taago.
Subxaan
Waxaad dhahdaa yaa Allah, yaa Allah dheh.
Subxaan Allah.
Gacanta Rabbi u taago, inii masaniya dur, dhibaa i taabtay, arrintaa ayaa dhacday. Rabbi caza wajal wuu kaa bixinayaa sida Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam loogu ajiibay.
Subxaan Abubakar waxaa ajiib Ilaah uu ku xijibay waxay fastajabnaa lahu, waa ka ajiibnay.
Automatic.
Ilaah muxuu ku khatimay? Innahu huwa as-samiicu al-caliim.
Allah.
Rabbi hadalka aad baryaysa, hadalkaa waa la maqlayaa, wuuna og yahay xaaladaada, situationkaaga.
Samiicun caliim.
Ha u malaynin in hadalkaaga la maqlaynin. Ducadaas oo Bakar weli 3 milyan noqonaysaa in hadda lagu sii degdeg iyo mid shar kugu soo socotay, dhib kugu soo socotay, yani laga xijaabo, gaari shil, dhibaato, ilmaha saas iyo wix lamid ah, iyo maalinta qiyaamo ducooyinka aad ducaysanaysa wix lamid ah lagu keediyo.
Cajiib. Si fiican.